Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta xaqiijiyey inay ku beereen dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaliilay qaabka loo soo xilay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen beelaha Banaadiriga ay ku dooranayeen guddoomiyaha isbeddeldoonka beeshaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Geedi Xerow oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka warbixiyey miisaaniyadda dalka. Iskuulka Al Aqsa oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo dufcaddii ugu horraysa maanta ay ka qalin jibiyeen. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobadii caalamka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toosa idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah beelaha dego Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan cashaha habeennimadii xalay ahaa ku qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa kulankeedu ahaa mid ay ku dhaliileen qaabka loo soo xulay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigaleh ee kasoo warrama magaalada Nairobi ayaa kulankaasi nooga qayb galay oo warbixintani kasoo diray Nairobi.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dega goobaha uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beelahani ayaa kulankani waxa ay kaga cabanayeen qaabka loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaan idin leeyahay Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosow, waxaan idin leeyahay dhib waad soo marteen, qax waad soo marteen. Wixii idin qixinayay nin siyaasi oo dan leh ayuu ahaa. Qabiil intuu soo guuray idin qixiyo ma jirin. Waxaa idin imaado oo idin qixiyo waa nin siyaasi oo dan lahaa. Markaa dhibaato idinku dhacday oo aad Bay ka cararteen oo aad Bakool ka cararteen, ummaddii gacmaha idiin rogtay ee idin soo dhoweysay eed ku noolasheen ee biyaha ku hesheen ee caanaha ku hesheen ee xoolaha idin gowracay, maanta nin dan le inuu yidhaahdo waxba siin maayo waa nasiib daro. Waxaan idin leeyahay meeshii idinkaa ku wada nool oo wada degan oo hadhow haddaad qaxdo ninkaad ku carar laheeda wadeygaa oo saaxiibkaa ah yaa lagugu diray.
Xaqirka ka yimid isteedka Koonfur Galbeed oo uu hoggaamiyo Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxaa la yidhi shir ri walbaa shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Markii hore wasiiradii cagtaa layna ku dhuftay. Waxaanan u malaynayaa dhaqdhaqaaqa innagaan dhaqdhaqaaq samayn. Haddaynu halganno oo aynu markii hore daraheenna ka fekero, sidaasuuna kuma dhacdeen. Maantana waxaa loo tabaabushaysanayaa waa xildhibaanadii. Hadda ugaasku wuxuu yidhi Bakool waxaanu ku leenahay saddex degmo, waa biyo kama dhibcaan, saddexdaa degmo innagaa leh. Waxaanu kaa codsanaynaa, waa codsi hufan oo sharafeed, inaad cadaaladda u timaaddo oo dadku waxay leeyihiin oggolaato.
Waxaan leeyahay dadka meesha idinla dega waad ogtihiin, waa taqaana haddaad tihiin isimo, haddaad tihiin cuqaal. Dhulku wuxuu u baahan yahay in la camiro, dhulku wuxuu u baahan yahay in cashuur uu maamulku ka helo, dhulku wuxuu u baahan yahay in la horumariyo. Sida uu ku horumarayana waxa weeyaan waa dadka meesha degan iyo dad kale oo la keenayba in meeshii ay kuso ay camiraan oo kusoo kordhaan. Tan waxaan leeyahay dee maamulka Shariif Xasan madaxda u yahay, dad baa u baahan tihiin dadka xaq waxa loogu sameeyo. Waxaan maqlaynaa in dad aan deegaanka degin cabsi daraaddii la rabo in wax loo siiyo, dadka meesha degana waxoodii laga duusiyayo. Baaqa kale waxaan u dirayaa dowladda federaalka, waan ka tisanahay. Waxaa wakiil nooga ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirku waa yimi. Waxaan leenahay wasiir, haddii aadan cabashada iyo deegaanka iyo dalka ka soo yeeraya aadan wax ka qaban, Berri ka maalin adigaa u qoolan, taasuna ma soconayso. Adigaanuna microphone ku keenaynaa si aad arrimaha uga jawaabtid.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Royal TV, Nairobi.
Maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa maanta xaqiijiyey inay ku beereen dowlad goboleedka Galmudug, waxaana taasi ka dambaysay kadib markii kulan ay isugu yimaadeen laba dhinac ay isu afgarteen, islamarkaasna halkaasi heshiis ku kala sixideen. Wariyaheena Deeqa Abuukar Jinow ayaa warbixintani inoo sida.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, qeybaha bulshada Galmudug ayaa goobjoog ka ah heshiis saxiixa oo dhex maray maanta maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowlad goboleedka Galmudug, kadib munaasabad weyn oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Furitaanka munaasabadda ugu horeyn waxaa lagu akhriyay qoraal ku saabsan heshiiskii si wadajir ah ay u wada gaareen Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo akhriyay xildhibaan Maxamuud Aadan Cusmaan Masagaba oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Qodobka koowaad, ujeedooyinka. 1, Galmudug waxay aqbashay in Ahlusunna Waljamaaca laga qeybgeliyo nidaamka dawliga ah. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay aqbashay inay ka mid noqoto Galmudug. Qaabka dowlad wadaagga: Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo biiraysaa Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay Ahlusunna Waljamaaca u qoondeynaysaa 25% golaha baarlamaanka, 30% golaha fulinta iyo 25% taliyayaasha ciidamada. Heshiiskan awood qaybsiga waxaa loo fulinayaa sidan: Wejiga koowaad, ka qaybgelinta hore ee dhinaca siyaasadda. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxid. Wejiga labaad, dhammaystirka heshiiska. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxeed. 5, 22 xildhibaan. 6, hal taliyo ciidan iyo hal taliyo ku-xigeen. Wejiga koowaad oo heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka la saxiixo.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta Ahlusunna Wal-Jameeca oo madasha goobjoog ka ah iyo Galmudug ayaa kala saxiixday heshiiskii la wada gaaray, iyadoona saxiixaasi ay kala wareegeen madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo gudoomiyaha saddexda gol ee Ahlusunna Wal-Jameeca. Waxaana intaasi kadib munaasabada ka hadlay madax ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca, waxayna sheegeen inay ku biireen dowlad goboleedka Galmudug.
Haddana waxaan go'aansannay, annagoo fiirinayna ummadda in loo naxo, khilaafku uusan ku fiicnayn, kala qaybsanku uusan ku fiicnayn, inaan ummaddeenna u tanaasulno, maamul iyo horumar intaba aan la qaadanno, aanan u qabsanin eedihii iyo tixgelintii yaraantii ay sameeyeen. Saas darteedna aan heshiis galno, lana kana mid noqonno maamulka gobollada dhexe loo dhisay ee Galmudug.
Dastuurka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca wax ka ansixisay, wixii borosaysaa la soo maray oo midnimadeeda yaan meeshaan kaga soo darbanay, la qabsanay. Haddaan nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, maanta laga bilaabana waxaan nahay geed ku maran geed.
Hadda waxaa noo cusub waxaa weeye tafaahumna dhex maray annaga dhexdayagdii, annaga oo Galmudug ah, dowladda Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna oo isla Galmudug ah.
Yuusuf Geelle Ugaas oo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, heshiiska saxiixana goobjoog ka ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Annagoo dowladda federaalka magacooda aan ku hadlayo, inaan goobjoog u nahay farxad yahay didiilow iyay noo tahay. Dowladda federaalkuna arrinkaas shaqo badanna way ka qabatay, inta dhimanna waxay garab istaagan tahay maamulka Galmudug.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afjaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
In nabaddiidka laga xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, in xasilooni iyo deganaan lagu soo dabaalo dhammaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu heshiiskaani waddada u xaari doonaa, insha Allahu tacaala. Annaga haddaanu nahay maamulkii iyo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan heshiiskaani sida uu yahay aan u fulin doono.
Waxaan fulin doonaa heshiiska sida uu yahay u fulin doonaa. Waxaan u fulin doonaa wejiyada ku cad heshiiska, wejiyadiisa kala duwan ee ku cad ayaan u fulin doonaa. Waxaan u yeeraynaa dhammaan walaalaha Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan inay heshiiskaani ay ka mid noqdaan, inay si buuxda heshiiska ugu soo biiraan.
Deeqa Uu Karjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa ku soo dhawaataan warar kale ee ka mid a wararkeenna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan, iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culamo udiin iyo bulshada inteeda kale. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana kadib loo gelbiyey xarunta maamulka degmada Guriceel, halkaasoo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal ka mid ah shacabka reer Guriceel. Waxaa ugu horeyn kulanka furay guddoomiyaha degmada Guriceel, Xuseen Salaad Ibraahim, kadibna waxaa hadallo ka jeediyay waxgarad, ugaasyo iyo bulshada rayidka.
Dhowr jeer ayaan madaxdeenna halkaan si sharaf loogu soo dhaweynay. Waad ka arkaysaan sida aan u rabno, sida aan ugu oomanahay. Madax na hogaamin karta ayaan dooranay, madax aan ku kalsoonnahay ayaan dooranay. Mana ka bixi karna tijaabo iyo dad ku soo fashilma siyaasadda Soomaaliyeed inna lagu kakabo, kama bixi karno.
Reer Guraceel ama gobollada dhexe, wax badanaa laydin dulmay, wax badan baa laydinku soo duulay, wax badan baa mu'aamarad laydiin maleegay, wax badan baa laydin hagardaameeyey. Rabbi baad barideen, waanaad isku tashateen. Midaad raadinaysaanna maanta idin hortaalla, gacantaad ku haysaan. Ilaahay ku mahadiya, Rabbigii ku mahadiya.
Aad farxad weyn oo aan la soo koobi karin maanta noo ah inaan idiin nimaadno, inaan nimaadno halgankii halgamayaashii aasaasay halgankan, magaaladii laga aasaasay halgankan, dadkii xorriyadda iyo sharafta, dadkii taariikhda lahaa oo idinka ah inaan idin nimaadno maanta sharaf weyn ayay noo tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay arrintaas. Waxaan idinkaga farxinaynaa oo kale wixii aad ku soo halganteen maantay midhaheedii inaad diyaar u tihiin inaad gurataan.
Gobollada dhexe maanta qof walba meeshay rabtay martaa. Gaariga ka soo baxa Hargeyso markuu marahayo Dhuusamareeb ou jiiftaa, markuu Matabaan ka baxaa wuxuu isu diyaariyaa in la furanayo. Annaga nabadda maanta aan haysano cid haysata male.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Al Xasan. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu isku filan yahay xagga ciidanka iyo xagga dhaqaalaha intaba.
Waa isku filan tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxay isaga filan tahay cadowgeeda, waxay isaga filan tahay xagga dhaqaalaha, waa isku filan tahay xagga ciidanka, waa isku filan tahay xagga caqliga iyo cilmigana waa isku filan tahay. Waa doonaysaa inay sii hormarta ayay doonaysaa, waan hormaraynaa Ilaahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah ha la joojiyo barbagandada iyo beenta dadka mas-uuliyiinta sheeganaya inay ka mid yihiin ayada ee barbagandada ummadda ku fidiya dhexdeeda. Madax maamulka ka mid aha la xidhay, ciidama lagu soo dejinaa oo kor iyo dhul looga keenaa, ciidamo ajnabi ah lagu qabsanhayaa.
Ibraahim Xashe Cosoble, Royal TV, Gurceel.
Xildhibaan Maxamed Giidi Xerow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi qaasa siiyey TV-gana caalamiga ee Royal Stuudiyihiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda dalka. Waryaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Geede Iidle Xerow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Royal, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha guddiga maaliyadda, habsamo u socodka iyo halka ay wax marayaan. Xildhibaan Maxamed Geede Iidle Xerow mar uu ka hadlayay arrimahaasi ayuu soo hadal qaaday inay jiraan dad dana gaar ah u isticmaala hantida qaranka, Ayna wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guda jirto sidii ay dib ugu soo celin lahayd goobahaasi ay sida barayfatka u isticmaalaan qaar ka mid ah bulshada. Mar aynu wax ka weydiinay arrimahaasi ayuu ku jawaabay.
Guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay 15-ka guddi oo uu leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana guddiga ugu shaqa badan guddida muxuu ahaa baarlamaanka federaalka. Waxaa soo maraa muxuu ahaa sharciyo badan oo uu ka mid yahay bajetkii waddanka, waxaa soo maraa xisaab xirkeedii, waxaa soo maraa sharciyo kale. Sidaas darteed marka waa guddiga ugu shaqa badan guddiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 6dii casho oo dhanna wuu shaqeeyaa, wuxuu nastaa oo keli toddobaadkii maalinta Jimcaha ah. Marka sidaa darteed waxaa jirtay bishii toddobaad sanadkan qaraar muxuu ahaa baarlamaanka uu ka codsaday inuu qaraar soo saaro arrinta ku saabsaneed 5ta bilood aan sanadkan qarashaadkii habka loo isticmaalay ee dakhligii.
Waxaa oo sidoo kale isla khudbadiisii kaga hadlay arrimaha maamul goboleedyada ka jira dalka, waxa uuna u hambaliyeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo oo lagu doortay Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Madaxweynahaas waxba qabanina dib looma doorteen kolliiba in soo celintii uu soo celiyey nidaamkii iyo ka dambeyntii magaalada Kismaayo oo xagga amniga yuu kulliiba uu mudnaanta badan inta badan ku helay, iyo sidii uu u bilaabayba inay dowladnimo ka hana qaado gobollada Jubbooyinka. Marka insha Allah arrintaasito waa arrin aan muxuu annaga haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeedo deegaanadaas aan aad ugu hambalayna, aanan ku diirsanay wixii meesha ka dhacay, waxna wuxuu ahaa doorasho si xaq oo cadaalad u dhacday.
Oo xildhibaan Geedi Xidhow oo ka hadla arrimaha quseeya guddiga maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid ay ku dooranayeen guddoomiyaha isbedel doonka beeshaasi, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaheena Kin Cumar Makaraan ee kasoo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho oo beelaha Banaadiriga qaybaheeda kala duwan oo iskugu jiray aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulankan waxa uu ahaa mid ay uga arrinsanayeen sidii ay beeshaasi ay u yeelan lahayd hoggaan ay ku mideysan yihiin oo isbedel doon ah. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay sheegeen sababta maanta ay kulanka iskugu yimaadeen.
Waxaan ii sheegaynaa alis baraarujiyo, alis baraarujiyo. Ilaahay idinkiisa kheyraa loo soo dambeeya, kheyraa loo dambeeya. Khasaaradii waa laga baxay, haddaanu khasaaraan ku jirna, hadda kheyraa loo dambeeya.
Anaa ma hadli karo, waxaan sheego ma aqaano. Waxa waye farxad daraaddeed intaanoo reer Xamar oo inta isku timaado raba aayahooda inay isku hadlaan.
Shirkan halkaan laisugu yimid aad iyo aadaan u taageersannahay midnimada Banaadir. Weligeennana waa rabnay, maantana waa rabnaa, berina waa rabnaa, beri dambena waa rabnaa.
Kale diinteed waxay u timid sida wiilkeenu uu noogu furay aayadihii Qur-aanka ahaa, aayaddaas weyninka badan oo sheegaysa Ilaah uuna amrayo inaan xarigga Ilaahay qabsanno, inaan midnimada ku dadaalno. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ka soo shaqaysay, soo aabushay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan halkaas noogu qoran, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Hawl fiican ayaad u istaagteen, hawshiina lagu soo tarbiyey, waalidiinteena ay nagu soo tarbiyeeyeen ayaad maanta ahalka isugu keenteen qaybahooda kala duwan.
Idiin sheegaa, reer Banaadir khasaarada ku dhacday ma sahlana. Waa ogtihiin dadkii ardaydii dhalinyaradii wax noo soo barteen inay maanta tahriib wada galeen oo ay Libiya ay kasii gudbeen. Qaar kalaa hadda diyaar waa inay sii baxaan oo ay Libiya sii aadaan.
Waxaasna waxaa keena waxaa waaye magac u yaal. Annaga waxaa waaye mar kastaba waxaan la yaabanahay reer Banaadir. Waxaa la leeyahay dad go'aan leh ma aha, dad ma aha mabda' leh, ma aha dad isku xiran. Reer Banaadir way isku xiran yihiin, laakiin waxaa jiro siyaasadda markay soo dhowdahay kambeynka dad cadow ku ah shacabka reer Banaadir ee aanan raali ka ahaynbo inay shacabka reer Banaadir horumar gaaraan, waana dadka annaga naga dhashay oo nagana mid ah.
Reer Banaadir sideedaba madaxweyne markay u tegayaan ama madaxweyne hadda walaalkii Cumar Shariif wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha yacni uusan arkin reer Banaadir, qabiilada kalena uu arko. Maxaa goosgadeey? Lax walba meeshay isdhigtaa lagu qalaahay tirahda Soomaalida. Meeshaas annagaa isdhignay. Waxaan u baahannahay contactyadii iyo accesskii adduunyadoo dhan waa haysanaa. Ma aamusayno inta aan siyaasadda bannaanka ka joognay. Hana loo isticmaala shisheeye oo reer Banaadir ha u isticmaala Banaadir kale shisheeye. Waxaan u taagannahay aniga oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda reer Banaadir, waxaan la midoobay walaalkay Lutfi.
Gudoomiyaha isbedel doonka beelaha Banaadiriga oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay xilka maanta loo dhiibay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in dhinaca siyaasadda uu isbeddel xoogan uu ku sameyn doono.
Gobolkeena xaqiisa waa raadinaynaa, mana ka jiifanayno. Haddaan isku duubsannana waa gaari karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay midaysanaan oo bannaanka iyo gudaha intaba ah. Waa dhisanaynaa Banaadir State, waa hogaaminaynaa. Waxaa aasaas u ah reer Xamar iyo reer Mataan, iyagaa aasaas. Laakiin waxaan si cad u caddaynaynaa qabaa'ilada kale ee gobolka Banaadir degan, asal ahaan degnaa, iyagana waxay ku yeelanayaan door, laakiin waxaa aasaas u noqonaya reer Xamar iyo reer Mataan.
Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Iskuulka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaasna ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa ka qalin jebisay dufcaddii ugu horreysay ee iskuulkaasi. Waryaheena Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay qalinjebintaasi oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday iskuulka Al Aqsa ayaa waxaa maanta kasoo qayb galay arday aada u fara badan, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood la dhacsanaa guusha ay gaareen ardaydani. Waxaana intii munaasabaddu ay soconaysay lagu soo bandhigay hadallo gubaabo ah iyo riwaayad ka turjumaysay midhaha waxbarashada, waxaana gunaanadkii ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumayay yoolka ay gaareen. Markii ay soo dhammaatay munaasabaddu ayaa qaar ka mid ah ardayda qalin jebiyey iyo macallimiintooda waxa ay Royal TV uga warbixiyeen guushan ay gaareen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaa qaatay dibloma oo Ingiliisha, waxaa soo baranaya muddo 2 sano ah. Dareenkii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa. Ilaa heer jaamacadeed, ilaa intii adigu macquula waxbarasho inaa sii wada jecla. Waxaa u baaqi lahaa is intaan ugu harin shahaadaa qaadanaya, saxaafadda u dhigin, ha ku shaqeeyaan, waxa ku sii bartaan iyo shahaadada xaafadda iska dhigin. Intaas oo sheegi lahaa arday kale.
Magacaygu waa Cabdifataax Daahir Axmed. Waxaan ka qalin jabiyey qaybta kombiyuutarka, shahaado diblomaan ka qaatay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka. Waxaan leeyahay dadaalka halkiina ka sii wada. Wallaahi farqi weynaa noo dhexeeyo. Waa kombiyuutarka wax dhexaasa kamaana aqoon, laakiin hadda maanta waa aad iyo aad, haa, waa isticmaali karaa, haa, intii tabarteeya, maasha Allah.
Maamulayaasha iskuullada Al Aqsa qaybaha machadka iyo bareefadka ayaa waxaa iyaguna ka warbixiyeen guushan ay gaareen dufcaddii ugu horreysay oo ay maanta soo saareen.
Magacaygu Cabdiqaadir Macalin Cabdulaahi Cabdi, waxaan ahay maamulaha guud ee Al Aqsa International Primary and Secondary School. Runaantii warbixin guud aan ka bixino Al Aqsa International Primary and Secondary School iyo educational labadaba wuu isugu jiraa, laakiin qaybta primary and secondary schoolka haddii warbixin guud aan ka bixino, waa iskool nidaami ah. Wuxuu hoostagaa dalada SAFE. Wuxuu u shaqeeyaa sida macaahidda nidaamiga ah ee magaalada ka jirta oo kaleeto.
Wuxuu bixiyaa maadooyinka asaasiga. Basically wuxuu leeyahay galaasyo kala duwan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare intaba. Run ahaantii waxaan haynaa sidoo kaleeto macalimiin aad khubaro ugu ah maadooyinka ay dhigayaan. Manhajkeenu wuxuu ku baxaa waa English markii laga reebo afka Soomaaliga iyo luqadda Carabiga iyo tarbiyada Islaamka. Habsami socodka waxbarashada magaalada Muqdisho ayaana qayb ka nahay.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, ahna maamulka iskuulka Al Aqsa International Educational Center. Iskuulka wuxuu u shaqeeyaa laba qeybood, qayb private ah iyo qayb macad ah. Hadda qaybta qalinjibinayso waa qaybta privateka ah, waxaana ka qalinjibinayso qaybta kombyuutarka iyo caafimaadka iyo Ingilishka. Ingilishka hadda total ardayda qalinjibinayso marka la isku soo qabto waxay gaarayaan 78 arday ay gaarayaan, waana dufcadii ugu horreysay oo iskuulka Al Aqsa International Educational Center u qalinjibinayso. Iskuulka hadafkiisa wuxuu ahaa inuu ka soo saaro mugdiga dadka ku jiraan oo u soo bandhigo qaybta iftiinka waxbarashada ah. Haddana Ilaahay mahadiisa waa dufcadii ugu horreysay oo noo soo baxday, oo aan ka tilmaamayn inay tahay juhdiga iyo cilmiga badan macallimiinta ku jiraan inay ku dheehaan dan ee siiyaan waxbarashada. Haddana waxay marayaan heerkan oo maanta ay soo qalinjibiyeen. Intaas iskuulka waa barnaamijkiisa guud waaye. Dhanka kaleeto iskuulka wuxuu higsanaya waxay tahay inuu noqdo iskuullada ugu sareeyo degmada Muqdisho dhanka waxbarashada marka laga sheekeyna private ahaan. Had saa dareemayno ardayda shahaadooyinka hataa private laga dhiibo waa ka duwannahay. Waxaan dhibnaa private oo shahaadada ay dhiibaan waa shahaado oo A4 caadi ah, laakiin annaga shahaadooyinkeena waa shahaado transcript wadato, waana diblomo, waa heerka labaa ee koowaad ee jaamacadda, heer koowaad jaamacadda. Anagoo oon danaynayno ardayga maadaama uu soo baranayo hal sano wax lamid ah si maada Ingilishka markaa ka sheekay wuxuu bartay cunug 2 sano soo barana, wuxuuna ku qaadanaa diblomo. Caafimaadkaasina waa one year oo lagu soo qaadanayo diblomaasine, kombyuutarkaasina waa one year oo lagu soo qaadanayo diblomo oo qeybaha kala duwan laga soo baranayo dhammaantoodaba. Intaasa iskuulka qaadanaa.
Dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn ugu qashuucay qaabka ardaydani ay wax u barteen. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kale, olole lagula dagaalamayo isticmaalka qabyaaladda oo ay soo qabanqaabayeen dhallinyaro ilkood isku xil saaray ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa warbixintan inoo haya.
Afrikay hurudooy, hayeeyadaadii hurudooy, hagbacunayay hurudooy, habeensigiisii hudiisii.
Sheegtu waxay 7dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Goobtuna waxay ahayd xarunta dhaqanka ee isla Hargeysa. Caweysikuna waxuu ahaa mid kulmiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo dhammaantood ka soo kala boqolay si ay qayb uga noqdaan barnaamij wacyigelineed oo loogu talagalay in lagu tirtiro qabyaaladda, islamarkaana laysku tuso saamaynta ay ku yeelatay bulshada. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo xaadir ku ahaa goobtaasi waxaa dhammaantood wejigooda laga dareemayay shucuur gaara oo ku aadan qaabka ay uga xun yihiin sida qabyaaladdu u dhex gashay bulshadooda iyo saamaynta xoogan ee ay ku reebtay. Wakhti kooban kadib waxaa la gudagalay jeedinta khudbadaha ku tacalluqa saamaynta qabyaaladdu yeelatay iyo sida looga bixi karo. Barkhad Jaamac Xirsi iyo Sharmaake Geele waxay qayb ka ahaayeen dhalinyaro tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee shacbiga reer Somaliland. Waxaanay goobtaasi ka jeediyeen weeraro ku tacalluqa qabyaaladda, islamarkaana kor u qaaday shucuurtii dadweynihii goobtaasi ka soo xaadiray.
Mushkiladaha jira ee qabyaaladdu sababtay, anuu marka Jaamac Xirsiya ayaa han baan galay, siyaasad baan galay oo waynu isgaranaynaa. Kadibna habeen dhawootolaan yara fikiray, waxaan warniyow malaha waxay ku macaanid waa tan ictiraafkii la waayey, waa tan bulshadu, waa tan hogaamiya sidana maxaybaa sidana baashii mudogoranayo waxbaa niyo ma habboonid inaad madaxweyne adigu mar noqoto. Marka challengeska hor yaalla iyo caqabadaha waxoogaa isku wareegaysaa. Challengeska tii koowaad horta waa timid qabyaalad ba noqotay. Kadibna hebel baa odhan jiray waan u qaylaya, waan u yara fikiray, brainstorming baa samee, maskaxdaa tuujiyey. Waxaynu wasiiladee ugu dhow ood madaxweynaha Somaliland ku noqon karaysaa. Intiina marta fadhida qalbiga san ee muuqaalka wanaagsan oo ku kalsoonahay iyo malaayiin kaloo reer Somaliland oo sinaantii wanaagga jecel ayaa niyeystayna cod isiin karaya, laakiin codkuu noqon waaya mid madaxweynenimaa kusoo bixi karaya. Wuxuu codkii noqday cod aan baarlamanka ku geli karayo.
Waxaad iminka hadalladan qiiradan kuu leeyahay si aad u garatay inaynu u baahan nahay isbeddel, inaynu wax dareenno, inaynu u baahan nahay baa dhibaatada kugu sheegaya. Dadkan anigu waxaan dareemayaa intii xulkii inay tahay, haddii kale hadalladoo dhan may dhahdeen wax is odhan lahaa qaarkood baan iyo jabay. Waxaan dareemayaa intii ummadda laga soo soocay inay taho Haddaynu dhibaato isku sheegna aan ka baxna mooye, moral jab ma filaya ugu dambeyntu intiina nagu keeno. Haddaba dal noocaas inagoo ku nool ayaa haddana intii yareeda kusii wada noolayd goorta u dambaysa kala abtirsataa, oo midba midka ku xiga hayb laga yaabaa inuu ka kale kaga soo dhaweysto. Ninbaa maqaaxi soo galo, maafish baa lagu yihi, xama yaallaa? Markaasuu yihi, maafish laba maraq kusoo dar. Dalkii ugu dambeeyaan ka sheegsanna haddana intii yareedooda joogtay baa lagu taagi lahaa waa gacmaha isqabsado adduunyada la tartama.
Keliya meehan weedhuhu kuwa ku kooban dhallinyarada, balse waxaa sidoo kale goobtaasi xaadir ku ahaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbixaakimka Kulmiye Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale aqoon-yahano, qoraayo iyo sidoo kale xildhibaano golo deegaan oo kasoo kala boqolay gobolada Togdheer iyo Saaxil.
Waxaan odhan lahaa runtii waa mawduuc u baahan la dhiirigelin, garab joog. Waan idin garab jooganaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idinku garab taaganahay.
Yahay runtii qabyaaladda waxaanu wanaagsan inaynu la dagaalana. Anigu qabiilka waxaan u malaynayaa inuu wakti inuu qaadanayo. Waxaa la yidhi way isbarkadii, waa run, laakiin iminka odhan kari mayno waxaanu nahay reer Dhaglas ama reer Jaban.
Waxay la tahay haddii aynu inaga dhab tahay waxa aynu ku wada hadlayno dhammaanteed, waxay la tahay intii halka fadhidaa fariintay badan bay gaadhsiin karta. Marka waxay la tahay fariintan aynu ka dhamayno.
Cabdikariin Axmed Mooge waxuu hormuud ka ahaa dhallinyaro tiro badan oo muddooyinka ugu dambeey ku howlanaa sidii looga shaqayn lahaa ka wacyigelinta bulshada ee qabyaaladda. Waxaanuu ahaa agaasimka barnaamijkan loogu magacdaray ka wacyigelinta bulshada ee qabyaaladda. Maxay tahay ujeeddada ku laaban isla barnaamijkooda? Sharaxaad kooban oo goobtaasi ka jeediyana waxay u dhacday saatan.
Su-aalaha iyo kelmadaha aan idin odhanayana ma aha kelmado maskaxda Cabdikariin Axmed Mooge ka yimid, waa kelmadaha ku matalo qabyaaladiid fara badan oo aydaan aqoonin, idinku aydaan aqoonin. Laakiin waxaa la odhan jiray Daljir Daahsoone runtii dalkan u fakerayo, jecel in la midoobo, jecel in laga xoroobo qabyaaladda. Ololaha cidhaabtirkani waa ololo shacab, waa ololo dadku iska leeyihiin, waa olole wacyigelineedoo ummadda Somaliya lagu wacyigelinayo, waa olole runtii ay wadaan dadka qabyaaladiidka ee jecel in ummadda Somaliland midowdo, in ummadda Somaliland gamcaha isqabsato, in ummadda Somaliland wada jirto. Waa olole ay hogaaminayaan runtii ay qayb ka yihiin dadka raba in aqoonta iyo kartida iyo halabuurka iyo daacadnimada iyo ammaanada in mas-uuliyadda qaranka lagu hanto oo aan lagu hanan qabiilka iyo cuskashada qabyaaladda. Waxaa walaalayaal sidoo kale ololahani wuxuu arkaa cawaaqibka xun ee qabyaaladdu leeday jiritaanka Somaliland. Wuxuu sidoo kale arkaa qabyaaladdu siday caqabad ugu tahay dhismaha dowladnimo, dhismaha inaynu helno asxaab qaran, sidoo kale siday caqabad ugu tahay ictiraafka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso siday ugu tahay caqabad ictiraafka haddii Somaliland tahay waddan sidii marxuum Cigaal Ilaahay u naxariistay uu sheegay uu yahay waddan yaroo inan yaroo Kalashnikov soomuhayn qori yaroo aa ka asita halkaa intuu la maru tullaahi reer hebel uu yidhaahdo uu baabi'in karo. Waxay noqonaysaa buuri Somaliland meel nabadeedu aanay dhidiba adag ku taagnayn. Marka waddan aan dhidiba adag nabadiisu ku taagnayn cid ictiraaf ku aaminaysaa ma jirto. Waxaabana imika tusaale kuugu filan waddamada South Sudan iyo Eritrea iyo waddamadii la aqoonsaday inaga horteen, sida markaa ay u guuldaraysteen in aaminaaddii adduunku aaminay ay markaa rumeeyaan. Markaa saasuu ololahani saasoo kale ayuu arrintaan u arkaa. Ololahani wuxuu ka jawaabayaa dhibaato jirta oo u baahan runtii in loo istaago. Sidaa darteed ololahani waa dareen shacab ee maaha wax riyo ah oo laablakaca oo uu qof runtii iskaga riyooday.
Dareenka iyo sidoo kale shucuurta dadweynihii goobtaasi ka soo xaadiray ayaa si mugle dhammaantood looga dhexdheehan karayay qaabka ay uga xun yihiin doorka ay qabyaaladdu ku yeelatay bulshadooda, iyadoo dadweyne intan ka badanina ay yihiin kuwo aaminsan in qabyaaladdu ay tahay aafo qaran oo bulshada Somaliland ku habsatay. Barnaamijkana waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee loogu talagalay in lagaga hortago qabyaaladda, taasi oo kala qaybin xooggan ku keentay bulshada, saamayn iyo sidoo kale dibudhac ballaadhanna horseed ka noqotay.
Horumar, barwaaqo iyo sidoo kale isdhexgal bulsho ayaa ka dhalan kara haddiiba barnaamijkani noqdo mid cagihiisa ku istaaga, islamarkaana ka hela taageero shacbi tiro badan oo dhammaantood iyaguna dhankooda diidan in qabyaalad lagu dhaqmo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.